Kun oo doolar nin baan Soomaaliya kaga keeno, waa nin baan ku gatay. Ninkiina hadda waa iga tegey ee Soomaaliya 50-kii kun oo doolar ii soo celiyo, ninkii iga keena.
Wixii sir gurigeena ku dhex jiray hataa mi sheegayaa oo waxna aniga aan qarinayno. Xilligan oo kale wax ma qariyo. Aan dadka banaanka iska celin karaa, laakiin dadka gurigeyga ku jiro iskama celin kari. Ninkan hadda ka hore waxay dhahdaan $50,000 intee geysay, soo maaha? Hataa ni sheegaa meeshaan geeyo. Hatta aan sheegaya, ninkan beenu ii sheegay, ma fahmaysa? Waa ku jecelahay macaanto xabiibti, wax buu ii akhriyay. Ana miskiin ha iska ahaa, ma fahmaysaa? Teeda kale halkoo nin waa iskaga rabay, ma fahmaysaa? Ninkan $50,000 ninkaana ku keenay. Shiiqaalyaalow, hawiyayaalow, adiga isiga shiiqaalka iyo hawiyuhu sheeganayaay, haddaad iga soo qaadi weysan, idinkaa mas-uulka ah ninkaan, ma fahmaysaa? Ninkan haddaa iga soo qaadi weysan $50,000, adigaa mas-uul ka ah. Aniga $50,000 ninkaanaa Yurubta ku keenay.
Naagaha TikTok yimaada ee dawarsiga u yimaada wax ka indho adag, wallaahi inaanan weliga inta adduunka soo joogay aan adduunka kusoo noolaa naaga ka indho adag ma arkin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Jannaal oo inale albeyd beytikum walbinta bintikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anigu waa inii ladnahay. Ramadaan mubaaraka ina leeyahay calayna wacalaykum yaa wacaloosha. Iisoo dhawaada, aad iyo aada u fiicanahay. Ramadaanka waa kana, waa waaye baalaha wuxuu nagu soo hayaa fooda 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 nagu soo hayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, dad waxaa jira xataa habeenka ugu dambeyso ramadaanka la qaato oo adduunkan ka tagaa jiro. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ramadaanka maaragtay si nabada ku wada sooma, si qurux badan ku wada sooma, farxad ku wada sooma. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaa aniga ajwaa ramadaan gurigeyga waa laga dareemayaa, waa ajwaa ramadaan saasaan ku galnaa annaga haddaan nahay faamilkan hadduu yahay gurigaan degan. Aad iyo aad inii salaama, soo dhawaada. Haddaa iga cusubtaa channelka, subscribe saar, like garee, sii share garee asxaabtaada maaragta u sii share garee, comment qurux badan noo soo qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan la yaabay ilaa iyo doraad waa arkayay arrinta aan la yaabay TikTok taalo. Wax ani horta mafaaja'a igu ah ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa adiga idaawanaya inay mafaaja'a kula noqoto. Waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo TikToka yimaada. Rag iyo dumar way jiraan, laakiinse kaarka victimka waxa ugu badan oo xoqda waxay u badan yihiin dumar bay u badan yihiin. Dumarka waxay iskugu jiraan qaar run sheegaya oo noloshooda runta ka sheegayo, iyo waxay iskugu jiraan qaar arkay Soomaalidu lacagta siday u bixinayaan oo giftiyada la siinayo. TikTok iska hadal, waxaad doontid sheeg, kabacdi lacag baan ku siinaynaa. Aniga marka TikTok waa leeyahay, waa joogaa, laakiinse ma tago qolalka muranka, ma tago qolalka laga buuqa, ma tago qolalka maxaa ku irahdaa, yacni waxaan waa ilaa xad waa is ilaaliyaa. TikTok waa iska ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa gabar ganacsanayso kale inaan u tago qolkeeda oo aan iskala soo sheekaysto, ama maaragtay qol yaroo sheeko kaleo caadiga ka socoto, dadka jooga 10 qof aysan ka badnayn ama 20 qof baan iska tagaa. Oo waxaas waxaan ka cararaa waxa weeyaan hadal naageed baan ka cararaa. Naaguhu aaday u hadal badan yihiin. Waxa meesha jooga haddaa aragtaan, dadka caafimaadka qaba waaba yar yihiinba. Wax waaye waa dad iyagoo dhan problema haysta. Waa qof problem haysto iyo qof rabo inuu problem abuuro oo problem adiga kugu sameeyo. Gabadhan haddaa ila soo aragteen waxay ku jirtaa dadkii sanadkii hore loo sameeyey cimaamadka loo sameeyey oo Soomaali, cid walba oo Soomaaliya, qabiil walba oo Soomaaliya, iyadoo hadda laba qabiil bay soo qaadatay, qabiil walba oo Soomaaliya gabadhan cimaamadka waa u sameeya. Cimaamadka waxa weeyaan qol baa soo furanaysaa, heesta hooyaa lagu daarayaa, ummadda dhan emotional baa ka dhigaysaa, hooye aababa emotional baa ka dhigaysaa. Kabacdi mid libaax kuusoo dira, mid balanbaalis kuusoo dira, mid university kuusoo dira, mid kan kuusoo dira, mid diyaarad kuusoo dira, lacagtii oo kuu badanayso. Gabadhan marka TikTok waxay kusoo gashay kaftan, qosol, qaraaxo, qabiilada ay maaragtay iyadoo iska qoslayso un qof inay wax ka qaldan yihiin ee iska dhigayso, qof waalan camal ee iska dhigayso, ama qof haaye stress xoogan hayo kale. Qofka hadduu too much uu qosoliyo, uu aadi mar walba u qoslaayo, waxaa ogaataa nooc min stress ahayo qofkaas, caafimaad ma qabo. Waxay soo gashay marka iyadoo qoslayso, iyadoo qaylinaysa, iyadoo qabiilada la kaftamaysa Soomaalida, mid qabiil Soomaaliya ku tufaysa. Waa loo yeeray marka dambe, waxaa la yidhi: "Adiga bal noo waran, TikTok waa timide, maxaa jira?" Waxay tiri: "Aniga wiil baaba iga maqanba." Soomaalida marka hooyooyinka Soomaalida ah.
Ilmaha markii la qaato oo dadkan gaalada ilmaha qaataan, dee ilmo Muslim ay qaateen oo ilmo Soomaaliya ay qaateen, dabcan emotional noqonaysaa. Dabcan waa ilmaha waa dad dib u fiirinaysaa. Gabadhii Soomaaliya oo dhan baa la qaracantay, Soomaaliya oo dhan ayaa la qaracantay. Gabadhii waxaa la yiri, "Bal noo waran." Waxay tiri, "Ilmaa iga maqan. Kow, wiil baa iga maqan." Haye. "Wiilkayga 15 sanuu jiraa." Haye. "Reer Norwejiana haysta." Haye. "Maxkamad meel aanan tegin ma jirto." Haye. "Maxkamadda adduunka waxay iisoo go-aamisay," bay tiri, mise maxkamad adi maxkamadaha ugu sareeyo Faransiiskay ku taala, ma aqaano, in dembi layga galay, in qalad layga galay, ilmahayga in la iisoo cesho. Laakiin Norway in ilmahayga iisoo celiyaan way diideen. Sababta ay u diideenna waa inii sheegi doonaa, gadaalaa inii marin doonaa. Gabadhan waxay tiri, "Cunugeyga markii layga qaadanayay ma sanad iyo xoogaa buu jiray mise sanad weli maba gaarinba, oo aniga waxaan ku dhalay," bay tiri, "teen age ahaan baan ku dhalay." Wadamada markii layska dhiibayo, Soomaalidu waxay inta badan waxay isku dhiibaanba teen age. Gabadhii iyadoo 25 sano jirto ama 23 sano jirto ba waxay iyagu waxay ku leedahay 16 sanaan jiraa. 16 sana hadaa jirta, mas-uuliyad ilmo ma qaadi karti. Marka waxay marka ama waarid inuu kuu joogo wadanka oo waarid kuu joogo, ama adiga la arko inaad tahay hooyo ilmo korsan karto, waa lagula kantaroolaya, waa lagula eegaya. Cidna kaama qaadanaysa, laakiin waa lagula eegaya oo waxaa la fiirinayaa ilmahan ma hayn kartaa, ilmahan mas-uuliyaddooda ma qaadi kartaa, maadaama 16 jir aa isku dhiibtay. Haddii 16-kii aa isku dhiibtay, dhaqankii 16-ka aa u dhaqantid, ilmo yar aa iska dhigtid, oo wixii lagula fiiriyo oo la arko inaad tahay qof iyadiiba u baahan in la haayo ama qof iyadiiba u baahan xanaano, ilmaha waa lagaa qaadanaya. Hooyooyin badan waxaa jiro saasoo kale da'yar ku dhalay, laakiin waalidkii baa jooga. Maadaama waalidkeed joogo, hooyadeed iyo aabaheed iyo eedadeed ay iyada joogaan, ilmaha iyagaa lasoo wareega. Xataa Hollantan way dhacdaa, ilmaha iyagaa lasoo wareegayo, maadaama teen age ilmaha ay ku dhashay gabadhan, waalidkaa ilmihii isku soo qoraay. Laakiin hadduu waalid kula joogin, adigina aad tahay qof dee ilmo ilmo u dhaqmayso, ilmaha waa laga qaaday. Gabadha Maariyan iyadoo hadda intaa la egba oo 40-kii aan ka yareen bay waxay u dhaqantaa inay ilmo ilmo tahay. Bal Maariyo 16 sano jir ahaydna dee waa saa, way kasii darneydba, way kasii dar. Waayo hadda dhaqanka hadda ay ku dhaqmayso, da'deeda iyo dhaqanka ay ku dhaqmayso isma laha, waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Ilaa hooyooyin baa wadanahay, guryaan wada leenahay, caruur baan wada dhalnay, waa arkaynaa qofkan hooyada ah dhaqankeeda hooyanimo ma u qalanta mise uma qalanto, waa u jeednaa. Oo Soomaalidu waxaa la yidhi, maxaan ku irahdaa, kor waaye waa wada indho. Ma fahanteen? Soomaalidu de waaba indha ku garaadlayaal baa nahay. Inta badan Soomaalidu waa indha ku garaadla waay, maskax ku garaadlayaashu aad bay u yaryihiin. Waa fahanteen soo maahan? Iska badaa maskax ku garaadlayaashii, indha ku garaadlayaashii baa gabadhan arkaya inaysan ahayn gabadh u diyaarsan hooyanimo u diyaarsan. Gabadhii ilmaha systemka looga qaato waa systemkaas iyada ee noo sheegtay in ay yareed, da-yaraan ahaan looga qaaday ilmihii, waa laga saxiixday, hooyayaa la siiyey, hooyo kale iyo family kale loo sameeyey, weliba family wadanka dowladda ku jiro oo lacag haysto baa ilmihii loo saxiixay. Ilmihii reerkaasaa korsada, Muslim iyo gaali wuxuu yahay lama yaqaano. Gabadha marka way soo fadhiisatay, "Cunugeyga magacii waa laga bedelay," tiri. "Cunugeyga," waxay tiri, "diin maanta uu haysta ma jirto." Dee dabcan Soomaaliyona way u kacday, waa loo ciyaaray gabadhii. Lacagta adduunka habeenka waxaa lagu dhuftay $50,000. Meeshaan TikTok la leeyahay waa habeen taajir. Ilaah baan ku dhaartaye, hal maalin baad ku taajiraysaa. Kaar yar oo victim ah oo aada xuqatid baad hal maalin ku taajiraysaa. Maariya iyadoo og in ilmahaas uusan ahayn ilmo usoo noqonaya, qadarta Ilaahay markii laga yimaado ilmo soo noqonaya ahayn, bay Soomaalida been u sheegtay. Way soo oyday. "Cunug baa iga maqan," bay tiri, "lawyer inaan qabsadaan rabaa," bay tiri. Iyadoo og maxkamadaha ugu sareeya Yurub intay tagtay loo soo ogolaaday, haddana Norway ay u diiday, ay tiri, "Indhaha haddaa dhiig ka keentay ilmaha laguma siinay." Ayaa Soomaalidu waxay tiri, "Waxaan rabaa in cimaamad la ii sameeyo." Cimaamadkii waa loo sameeyey. $50,000 baa gabadhii lagu dul shubay. 50-kii kun oo doolar soo lama rabin maxkamadii iyo looyarkii ay sheegtay inay ku aado, kumay aadin, waayo way og tahay maxkamadu ma u baahna, ilmahanana looma soo celinayo. Ilaa 18 sano intuu ka gaaray inay sugto way ku qasban tahay. Looyar dhanba lacag iskagamay khasaarin. Laakiin Soomaalidii oo ahbaliinta ahaa, qaarna daacad ahaa, dabcan qaar badan oo daacadaa ku jiray bay waashay, ay lacagta ka qaadatay. Dig iyo halow bay tiri. Waxay aaday, maxaan ku rahdaa, ninkii oo Africa ku maqan ayay leen usoo gaday. 50-ka kun ninka leen ma ugu wada gadin. Marka guri bay, ani warka sida saxda igu soo gaaray waayo, boos bay ku gadatay baa layiri. Marka guri weynan way ka dhisatay baa layiri.
Cunug yara oo ay ninkan hadda leedahay lacagtii uu iga qaatay, uu iga tegay, cunug yar ee u dhashay baa loogu dhaxayaa gurigeedii. Markay guri ka gadatay, boos ka gadatay, guri ka gadatay, cunugeedii meel ay ku hubsato loogu hayo, waa cunuga ma soo dhoofin karto. Hadday soo dhoofiso waa laga qaadaya, Norway way ka qaadaysa. Bay ninkii intii hartana ninkii boos ugu gaday, ninkii bay keentay. Ninkii markuu yimid maba la degine, naagtan hadba guri seexanayso meelay degtana aysan haysaninoo dowladdii iyadu is ereryanayaan, Faransiisku iska dhiibaba. Wadanku intuu ka baxay Norway buu Faransiis ka dhiiba ninkii. Ninkii Faransiis markuu isku dhiibay, waatan hadday waalatay. Marka TikTok bay soo istaagtay, waxayba taagan tahay: war waxyaalahan oo kale wax laga aamusi kara maaha. Wallahi ani waa ka laaneereeya waxyaalaha inaan ka hadla ma jecli inta badan, laakiinse tan oo kale mid laga aamusi kara ma ahan. Saa in dhaqaalo lagu raadiyo oo xoolo islaamistaan inta ay u qaataan gabdhihii, ee haddana ku fataalaan, ee haddana beri iyagoo ooynaya soo fariistaan, ee yidhahdaan lacagtii aan ku qaadanay, masaakiinnimada aan ku qaadanay ayaa, maxaan ku rahdaa, la dhacay oo nin baan siiyey. Marka fiidiyowga inoo dhammaystirayaa gabadhan.
Keenay. Fahmaysiin asaa.
Si fiican dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, aniga dhowr mara isku daya inaan qariyo, waa qarin waaye. Sababta ninkan asaa iga xanaajiyey. Wixii sir gurigeena ku dhex jiray xataa ni sheegayaa oo waxna aniga aan qarinayno. Xilligan oo kale wax ma qariyo. Aan dadka banaanka iska celin karaa, laakiin dadka gurigeyga ku jiro iskama celin kari. Ninkan hadda ka hore waxay dhahdaan.
Waxay tiri dadka banaanka ku joogaan iska celin karaa, laakiin gurigeyga iskama celin karo. Soomaalida marka dhibaatadana haysataa waxay tahay, annaga maxaa naga gala gurigeeda dhexda waxa dhacay? Gurigeeda iyo ninka iyada qaba waxa ka dhex dhacay annaga maxaa naga galo ay noogu soo sheegaysaa? Waa business maaha, anaga wax nagama gelin anaga.
$50,000 intee geysay soo maaha? Hataa ni sheegaa meeshaan geeyo, hatta ani sheegayaa ninkan beenu ii sheegay, ma fahmaysaa? Waa ku jeclahay macaanto xabiibti, wax buu ii akhriyay, ana maskiin ha iska ahaa, ma fahmaysaa? Teeda kale halkoo nin waa iskaga rabay, ma fahmaysaa?
Horta ninka nin hadda ay guursato waa ninka nin hore u qabay waaye, wadankiiuu jiray, ma fahanteen? Waxay tiri ani maskiina iska ahay. Maskiin hadday tahay, ma xoolaha Soomaalida intay dhacdo ee qaateen nin kala siin lahayd? Ilaah baa inagu dhaariyey, maskiinnimada anagu sidii aan ku ogeyn miyaa laga bedelay? Maskiinnimada sidii aan ku ogeyn miyaa iska bedeshay? Lacagta gabdhaha masaakiinta oo shaqaynaya oo net shafti soo tumaayo, wiilashan taraagyada saaran oo dabadii dhammaatay si taraag u saarnaayeen, ma lacagtii ay soo shaqeeyeen maskiinnimada ay iyagu ugu naxariisan weyday ee ninka ugu naxariisatay xagee laga helaa? Ii sheega. Miskiin matid Maariya, wallaahi munaafaqad baa tahay.
Ninkan $50,000 ninkaana ku keenay. Shiiqaalyaalow, hawiyayaalow, adiga isiga shiiqaalka iyo hawiyuhu sheeganayaa, haddaad iga soo qaadi weysan idinkaa mas-uulka ah ninkaan.
Bal doqonimadaa fiiri. Waa lacagay ku qooqday ay tiri nin baan iskaga baahnaa. Teeda kale naagahan hadla markay hadlaayaan ismaba ogaad isleedahay kelmadda ay leeyihiin oo afkooda kasoo baxayso iyo dhaqankay ku hadlaayaan iyo tan beri ay leeyihiin waaba kaafii kala dheeriba. Waa hadda waxay dhahaysa, fiiriyayaa, hadda waxay dhahaysay ninna waa iskaga baahnaa, ninna waa iskaga baahnaa. Fiiriya.
Shiiqaalyaalow, hawiyayaal, hataa ni sheegaa meeshaan geeyo. Hatta ani sheegayaa ninkan beenu ii sheegay, ma fahmaysaa? Waa ku jeclahay macaanto xabiibti, wax buu ii akhriyay, ana maskiin ha iska ahaa, ma fahmaysaa? Teeda kale halkoo nin waa iskaga rabay, ma fahmaysaa?
Halkoo ninna waa iska rabay. Dimaariyo hadday hal nin iska rabtay, maxaa marka shiiqaashan iyo hawiyahan lacagta kuu soo qaadaya maxay yihiin? Adaaba nin gatee. Adiga waxaad leedahay nin baan gatayoo ninkan lacagtan xogaaga lacagtan iska rabaye. Lacagta haddaad hawiye iyo shiiqaal ka rabtid maxay yihiin ay kugu soo celinayaan? Sabab ay kugu soo celinayaan? Shalaba waxaa tiri nin baan rabee inaan waa soo gadatay ninkii.
Kan $50,000 ninkaana ku keenay. Shiiqaalyaalow, hawiyayaalow, adiga isiga shiiqaalka iyo hawiyuhu sheeganayaa, haddaad iga soo qaadi weysan idinkaa mas-uulka ah ninkaan, ma fahmaysaa? Ninkan haddaa iga soo qaadi weysan $50,000 adigaa mas-uul ka ah. Aniga $50,000 ninkaana Yurubta ku keenay.
See marka lagaaga soo qaada? Adaa siiye. Ma shiiqaal baa xoog kaaga qaada lacagta? War nimaan balaayo arag baa ka sheekay. Mahawiya xoog kaaga qaada lacagta? Lacagta adigaa qooqay oo nin kusoo gatay oo Yurub ku keenay oo macsalaama. Shiiqaali hawiye lacagta hadday ku siiyeen, ma iyaga ku yiri ku qooqo nin ku gado? Waryaa, war war war, Garta laba ninka ma wada qusiso wallahi.
Asaa iga qaatay. Maantan aniga iga heelinaya naag oo Abgaalo iga heelinaya, fahmaysaa? Abgaalo hooye ayeydayda ahee, laakiin naag Abgaalo igaga heelinaya. Telefoonkiisana wuu ii diiday, laba telefoon leeyahay, wuu ii diiday, fahmaysaa? Taasoo ogaada, aniga mas-uulka ma ihi wixii maaragta dhacaya, aniga mas-uulka ma ihi, asaga isku keenay. Anigana ha isoo caynin, hana isoo aflagaadeynina. Walaalkiin asaas saasoo sameeyey, anu xalaashiisa ahay, ilmo u dhalay, saas ii yeelay, taas ogaada.
Hadda wuxuu kugu sameeyey ma aadan noo sheeginba. Gabadhan ayaan dhexdaysay video soo duubtay Soomaaliyeed. Videoga soo duubtay Istaahil bay dhulka la gashay. Istaahil gabadhan xoogaa mental problemka qabto, Jarmalka joogta weeyaan, oo maxaan ku idhaahdaa, TikTok haysata. Waa ilaa ay culimmadii ay leeyihiin, war qofka dadka noocaan haddaa waa war iska daaya dee. Qofkaaga hadduu xataa uu maaragtay waa arkaysaa mental problem uu qabo, waa inaad ka socotid weeyaan, ma aha inaad sii bomboomisid. Almuhim, gabadhaanay intay video usoo dubtay waxay tiri, "Ramadaankaa soo dhow, intuu Ramadaanka dhalana miyaa inaga dabageynaa bahash? Waxaan ayaamaha waaba iska daaya, maxaa igu soo ceshay maanta?" Waa ka aamusi waaye, wallaahi bilah. Bal naag u yeelatay nasiib $50,000 aysan shaqaysanin heshay, Ilaah baa inugu dhaariyey, saa ugu ciyaarta. Haddana ka warama ku ciyaartoo tiri, "Nin baan keenay oo lacagtaa nin baan ku keenay." Waxa loo dulqaadan karaa? Naagaheena Soomaalida, wallahi maskaxda eber, maskaxdana markaasoo kale yaa kula shaqota, aqaqaniinta ay qabata. Wallahi maqaqaniinta baa iisoo muuqata. Saad u siinaysaa nin lacag? Adaa iskale lacagtaadee. Maa business gashatid, maa ku shaqaysatid, maa boosas ku gadatid, maad noqotid qof isku filanoo lacagteeda meel dhigata? Bal hadda sanadka hore $50,000 lagu sii Maariyo, $50,000 shilinka ma haysid maante, soo khasaare maaha? Ilaah bay nagu dhaariye, walaalayaal, adoo $50,000 nasiib u helay inaad hal habeen ku heshid, $50,000 oo aadan shaqaysanin inaad hal habeen ku heshay, oo haddana halkii habeen aad ku heshay nin aad ku soo gadata. Hadda waa Faarax, meel walbuu joogaa, nin meel walbuu joogaa Soomaaliya oo ku guursan kartaa. Khasab ma ahan inaad gadatid oo aad maanta halkaa la soo fariisatid, "50,000 oo dollar nin baan Soomaaliya kaga keeno, waa nin baan ku gatay, ninkiina hadda waa iga tegey, ee Soomaaliya 50,000kii ii soo celiyo, ninkii iga keena." Maanaa waalan mise dadkan aan daawanayna waalan? Almuhim, videoga soo gabagabeynaya. Istaahil bay video usoo duubtay gabadhan. Istaahil markii video usoo duubtay waxay tiri, "Hebel Rashkow waa Istaahil ninkii qaba weeyaan." Dee qabitaana ma ahane, 25 jaraa lasfuree. Waxay tiri, "Istaahil maanta waa dishay," bay tiri. "Mar labaad haddaad dishid," bay tiri, "telefoon iPhone aan kuu soo iibinaya." Hadda waa qof Yurub jooga, ba wuxuu waxa weliba Norway jooga. Norway wadamada kale way ka duwan tahay, Sweden iyo Norway iyo hadalka afkaaga ah. Hadda Holland oo kale maan, Holland waa iska hadli kartaa, waa waxay leedahay free speech wax la yidhahda. Holland waa hadli kartaa, afka waa ka hadli kartaa, laakiin qof waa ku dilayaana ma oran karta Holland, gurigiisana ma ugu imaan kartid, mana soo weerari kartid, laakiin afka waa ka hadli kartaa, waa xor. Laakiin Norway iyo Sweden waxaa la yiri xataa afka hadduu qofka kaa soo caayo waa dacweyn kartaa, dacwada dacwa u furan kartaa. Bay waxay taageeraysaa in gabar kale oo waddan kale joogto la dilo, dilkaasna ay lacag ku bixiso. Marka ninkiibaa wuxuu yidhi, malaha waad qaldan tahay inaad Istaahil aad tiraad ninku ha dilo, waad ku qaldan tahay. Intiiba intay qaraxday oo dilaacday bay sirtii gurigeeda taalay noo sheegtay. Marka meeshan waxaa kasoo socda wax yar ma ahan. Aaqurzamaankii baa fooda noogu soo haya. Ilaah anaga noo kuwan dabadooda nama fidneeyo. Fidmo in ayaga iska qabano, fidmadooda iska qabano, maxaan ku rahdaa, runta loo sheegana dee laga maarmi maayo, wax laga maarmaayo maahan. Aad baa inii salaamaya. Subscribe channelka ii saara, ii like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Adiga idaawanayase, haddii saasoo kale $50,000 aa u heli leed hal habeen gudahooda, maxaa ku samayn lahayd? Maxaase uga faa'iidaysan lahayd maanta? Kasoo qaad booska Maariya joogtaa, booska hadda Maariya ay joogto baa taagan tahay, $50,000 baa heshay. 50,000ka dollar maxaad ku samayn lahayd maanta? Jawaabta commentiga kusoo qor. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.